Is my enemy. Coffee is my best friend.
Qoysas u badan kuwo sabool ah ayaa ku nool tuulada Gesha ee dhacda waadiga Omo ee dalka Itoobiya. Dadka halkan ku nool badankood waa dad beeraley ah oo bunka aad u beerta. Waa milkiilayaasha beeraha ama waa shaqaale beerahaas ka shaqeeya oo quutulyoomkooda ka raadsada. Dadka tuulada badankood labadaas qayb ayay ka kooban yihiin. Waa fursadda shaqo ee ugu ballaaran uguna muhiimsan ee gobolka ka jirta. Dad badan oo aan ilo kale oo dhaqaale ah haysan ayaa ku nool shaqada beeraha bunka ee tuulada Gesha. Waa dhul beeraley ah. Sanadka intiisa badanna roob ayaa ka da'a. Qabowgu waa mid joogto ah, maadaama gobolku uu yahay meel roobku uu ku badan yahay, bunkuna si wanaagsan ayuu uga baxaa. Taas ayaa keentay in dhulkan oo dhan bun lagu beero, dadka oo dhanna ay noqdaan beeraley ka shaqaysa beerahaasi bunka laga soo saaro. Dad aan sidaasi u badnayn ayaa xoolo raacata ah, ha yeeshee waxaa ka badan kuwa beeralayda ah. Beeraha bunka waa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan oo ay ku tiirsan yihiin bulshada tuuladan ku nool. Bunka laga guro beeraha ku yaalla tuulada Gesha waxaa loo dhoofiyaa waddamo badan oo caalamka ah, kaas oo laga sameeyo kafeyga oo si weyn looga isticmaalo waddamada adduunka. Kafeyga waa badeecada labaad ee sida weyn loo dhoofiyo adduunka oo dhan, marka laga yimaado shidaalka oo ah badeecada koowaad ee la dhoofiyo. In ka badan 2 bilyan oo koob oo kafey ah ayaa maalin kasta la cabaa caalamka oo dhan. Kafeygaasi badankiisii waa bun laga soo saaray beero yaryar sida kuwan ku yaalla tuulada Gesha ee dalka Itoobiya. Itoobiya waa waddanka koowaad ee ugu soo saarka badan bunka oo kafeyga laga sameeyo, marka laga hadlayo waddamada Afrika ee bunka beera. Caalamkana Itoobiya waxa ay ku jirtaa kaalinta shanaad waddamada ugu horreeya ee dhoofiya xaddiga ugu badan ee bun ah. Gobolku waa mid iska cagaaran sanadka oo dhan, beeralayduna si joogto ah ayay bunka u beeraan islamarkaana u dhoofiyaan. Haddana taas oo ay jirto kama dhigin dadka halkan ku nool kuwo dhaqaale ahaan isku filan. Iskaba daaya, waxa ay ka mid yihiin bulshooyinka Afrika kuwooda ugu saboolsan. Aroortii marka ay soo toosaan, waxa ugu weyn ee ay raadinayaan iyo sababta ay u shaqeeyaanba waa in ay helaan wax uun maalintaas ay nolol maalmeed ka dhigtaan. Halgankooda shaqada kuma salaysna in ay hanti urursadaan iyo nolol kabadbadis ah in ay helaan. Keliya waxa ugu weyn ee ay raadinayaan waa nolol maalmeed. Carruurtu ma haystaan fursado waxbarasho. Sidaasoo ay tahay, meelo badan oo Itoobiya ka tirsan waxbarashada carruurtu waa kuwo bilaash ah oo aan qoysaska wax dhaqaale ah laga rabin. Haddana carruurta tuuladan ku nool waa kuwo ay seegtay fursaddaasi qaaliga ah. Dadku waxa ay la hardamayaan nolol maalmeedkooda. Carruurtu waxa ay qoysaskooda ka saacidayaan in ay hardankaasi kala qayb qaataan. Carruurta qaarkood ayaga ayaaba buuxinaya mas'uuliyaddii waalidka ay ahayd in la dabaro nolosha qoyska.
I am coffee farmer.
I am coffee farmer.
I am coffee farmer.
Qoysaska qaarkood waxa ay ku tiirsan yihiin carruurtooda, kuwaas oo subaxii u dhaqaaqa si ay u soo shaqeeyaan. Meesha ugu weyn ee laga shaqeeyana waa beerahaasi bunka laga tacbo ee deegaanka ku yaalla. Bunka laga soo saaro beeraha Itoobiya waa kan ugu tayada wanaagsan islamarkaana loogu jecel yahay caalamka. Qoysaska qaarkood waxa ay rumaysan yihiin haddii aysan jiri lahayn beeraha bunka in noloshooduna aysanba jiri lahayn. Jiritaanka noloshooda waxa ay ku xirayaan jiritaanka beeraha bunka ee deegaanka ku yaalla. Beeralaydu halkan waxa ay adeegsanayaan gacmahooda iyo agab qadiimi ah. Taas ayaa keenaysa in shaqo si fudud looga farxalan lahaa wakhti kooban gudahood ay ku qaadato maalmo badan. Laakiin sidaas oo ay tahay, shaqaalaha badankood waxa ay fursad u arkaan oo ay ku faraxsan yihiin in aan teknolojiyadda la isticmaalin. Maxaa yeelay, waxa ay rumaysan yihiin markaas in laga maarmi lahaa tiro badan oo shaqaalaha beeraha ka shaqeeya ah. Shaqo badan oo hadda bini'aadamku qabtaanna looga maarmi lahaa teknolojiyadda. Sidaas darteedna habkan casriga aan ahayn in beeraha looga shaqeeyo waxa ay u arkaan fursad ay kusii jiri karto baahida loo qabo In dad badan ay beeraha ka shaqeeyaan. Xitaa goobaha bunka lagu dhaqo waa kuwo gacan ku samays ah. Sannado badan ka hor isla qaabkaas ayaa loo adeegsan jiray dhaqidda bunka ka hor inta aan la qalajin, kadibna loorarka lagu cabbayn si ugu dambayn loo dhoofiyo. Dadka tuulada waxaa ka mid ah dad badan oo hibooyin kale leh oo haddii ay dowladdu wakhti iyo maalgelin wanaagsan u samayn lahayd wax la qaybsan lahaa asaagood kale ee adduunyada. Waxaa dhici karta kuwo badan sidii ay tuulada ugu dhasheen in aysan weligoodba bannaanka uga bixin deegaanka ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo dhici karta in ay jiraan kuwo aan weligood booqan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Addis Ababa dad badan oo Itoobiya gudaheed ku nool ayay u tahay magaalo muhiim ah marka laga hadlayo fursadaha shaqo, waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee ay dowladdu bixiso, kuwaas oo aan soo gaarin deegaanada ay beeralaydu ku nool yihiin. Qoysaska qaar ee tuulada degan waxa ay ku tiirsan yihiin xubno qoysaska ka mid ah oo Addis Ababa uga soo shaqeeya, kadibna lacago uga soo dira si ay u biishaan. Ma badna qoysaska Addis loo jiro ee halkaas dhaqaalaha looga soo xawilo. Dadka shaqaalaha ah ee beeraha ka shaqeeya marka laga soo tago, waxaa jira beeraley yar oo iyaga iska leh beerahooda. Kuwaas fursad ahaan waxa ay ka fiican yihiin dadka aan beeraha lahayn ee keliya shaqaale ka ah. Sidaasoo ay tahay, macaashka ugu badan ee wax soo saarka bunka waxaa hela ganacsatada waaweyn ee bunka dhoofisa iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Macaashka ay ganacsatadaasi waaweyn ka helaan bunka kuma maalgeliyaan tuuladan Gasha ee bunka lagu beero iyo tuulooyinka la midka ah, kuwaas oo ay ku yar yihiin ama aysan ka jirinba adeegyada bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashadu ay ugu muhiimsan yihiin. Waa dhaqaale deegaanadii soo saaray ay ka qatan yihiin. Si kasta oo dadka halkan ku nool ay u yihiin dad sabool ah oo aan hanti haysan, haddana waa kuwo ku qanacsan noloshooda iyo deegaankoodaba. Ma jirto jahawareer rajo iyo buufis ay u qabaan in ay ku noolaadaan waddamo qurbaha ah iyo magaalooyin kale. Waxay u arkaan mushkiladda keliya ee haysata in ay tahay dhaqaale yari, taasna looga bixi karo maamulka dowladda oo ahmiyad siiya deegaanka iyo bulshada ku noolba, kadibna ay hagaagi lahaayeen kaabayaasha shaqooyinka iyo dhaqaalaha qoyskaba. Afrika badankeed, ama aan dhahno dhammaanteed, mushkiladaha ka taagan waddamada iyo bulshooyinka dhexdood waxaa sal u ah dhaqaale yari. Dhibaatooyinka kale ee jira dhammaantoodna arrintaas ayay ka soo unkumayaan. Haddana taasoo ay jirto, Afrika waa meesha ugu khayraadka wanaagsan caalamka oo dhan. Laakiin nasiib darro, khayraadka ay Afrika qaniga ku tahay dadka qaaradda ku nool way ka qatan yihiin. Intaas waxaynu ku soo koobaynaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay nolosha beeralayda bunka tuulada Gasha ee dalka Itoobiya. Waxaan rajaynayaa in warbixintu ay xiise gaar ah lahayd. Insha Allah warbixinno kale oo sidaas oo kale xiise leh ayaanu soo diyaarin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.